Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodyo bulaaye. Gajiyow bakhtiya basaasto.
Dadka waaweyn Soomaalida waxbarasho looma heli karo, Cabdi Aadan saaxiib. Dadka waaweyn Soomaalida waxbarasho ma rabaan. Su-aashaada si toosan kaga jawaabaya. Dadka waaweyn ee reer London, saaxiib, waxbarasho ma rabaan. Soomaalida inaysan wax ay baranin. Horaantii 2 bilood ka hor ayay ahayd markii aan soo gudbinay academy dadka wax ku baran karaan, haddaadan hore wax u baranin iyo haddii kale. Laakiinse waxaan ogaaday reer London waxbarasho ma rabaan. Dadka Soomaalida ee London ku nool, xitaa qolooyinkii aan u gudbinay academiga Soomaali maaha, alxamdulilah. Hadduu nin Soomaali ahaan lahaa, mar horeba iska xiri lahaa meesha. Laakiinse waxaa weeye nin ajnabiyo dadka kale u imaada ayaaba run, ama dadkan ummadahan kale minority, dadkii hadda ka soo galay Syria, dadkii ka soo galay Afghanistan, dadkii ka soo galay maxaa Albania, success ayay iskuulkaasi ku wada noqdeen. Registrationka marka enrollment la sameeyo, Soomaalidu waa dadka ugu badan. Waa sida Ramadaankiyo 10-ka maalmood ugu horey iyaga ugu badan masaajidka, 10-ka xigana anaga ugu xun Soomaalida oo masaajidka waa firaaqo. Iskuulka daceebtaasoo kale ka dhacday. Iskuulka way soo buuxiyeen, laakiinse dadka haray hal ilaa laba mooye, intii kale waxbarashadii waaba la la'san yahay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala hana xafido. Soomaali waxbarasho ma rabaan. Waxa keenay inaan iska qeelina meeshaan, waxaan u sheegno, aan dhahno, "War CCTV xirta." De ana maba ii baahnida. Haddaadba og tahay in waddankan xaaladiisa ereed, qofka isagaaba iska xiran laha. Laakiinse waa dad in la jiheeyo u baahan. Waxbarashada waa ku daalna, saaxiib. Waxaan u malaynayaa wararka aan soo gudbino waxa u badan dhanka waxbarashada caruurta iyo mararka qaarkoodoo dadka waaweyn aan kusoo darno. De hooyadii iyo aabbihii, Cabdi Aadanow, caruurtooda iskoolka ku jihayn waayey oo ku dadaali waaye, ma hooyadaas aabbaha ma ayagaa wax baranaya? De kuwoodii ay ayaga dhaleenaya wax bari waaye. Ulajeedadan ula wato waxaa weeye, de wiilka iyo gabadha markay galabta iskuul ka soo noqdaan, gaalada aan la noolnahay, ummadahan kale miiska la fadhiistaan caruurtooda. Xitaa haddaysan ka seenin, they sit down with the table, the children. A B C D E F G H I J K L M N way u qorayaan. "Hooyo, what is this?" Xitaa markaysan ka seenin, kan ka yar weyna intay taabatay waxay leedahay, "U sheeg 2 times 2 is 4." Marka dadkii waaweynaa ee Soomaalida ee UK ku nool, saaxiibkay, anaa idinka jeclaa in koorsooyinka akademiyada aan soo gudbiyey. Waxaa jira TLF 2 years ago aan soo gudbiyey oo dadka waaweyn qaadanayeen iyo dadka yaryar qaadanayeen. Qof Soomaali ah lawaa. Harqaan ayaa la furay oo la furay dhowr, waxaan maleynaa few weeks ago. Dee dad baa la la'yahay. They know how to register, but they don't know how to carry on. Way garanayaan inay isku qoraan, laakiinse waxaa weeye Soomaalida problemka ugu weyn ee haysta oo runtii, subxaan Allah, dee waxbarashada waan ku liidanay. Ma rabaan dadka inay wax bartaan. Qof kasta waxaa la daba dhigay hunguri. Dee hunguriga waa la helaa markaad wax baratid kadibaaba lacag badan aad helaysaa. Ninka wax bartay mar waliba waa uu ka faa'iida badan yahay qofkaana wax baranin. Haddaad job center tagto maanta, haddaad job center tagto oo aad tiraahdo "Shaqaan raadinaya," lagu leeyahay, "Qualification maxaa haysataa? Maxaa GCSE ma haysataa? BA ma haysataa? Maxaa la dhahay, BA degree, A level ma haysataa? ESOL maxaad haysataa?" Haddaadan waxaasoo haysan, intaan kuu diray aniga? Waxaan kuu dirayaa meesha xamaaliga.
Because midda keliya kuu furan waxaa weeye inaad xamaali noqoto, inaad taxi, haddaad taxiga aaba wadi kartidooba laysankiiaba hadda waxaa lagu helaa jack. Hadda carar darawal cusub oo qof weyn ma arkaysid, darawal cusub oo qof weyn ma arkaysid, waayo itixaan uu noqday, waa lagu weydinaya, isalaa lagu weydinaya. Ingiriiska inaad ku hadli karto oo aad qori karto ayaa lagu weydinaya tagsiil haddaad rabto inaad noqoto. Wax walba inay adkaanayaan idin sheegaya. Waxaan coursekan u keeno waxaan dhahay, war course Ingiriis ayaa jira, academygan ayaa haya, online ayay ku hayaan, caadi baad u tagi kartaa. Xarun kale oo dhexe aan rabnaa inaan idiin sameyno. Intaas rag waxaa la tuugaya, ajnabi ayaa la tuugaya. War walaalayaalow, Soomaalida u fura, de anaga maba na ogola Soomaalida, de idinka u fura, ajnabiyaa tihiina diilgareeya. Waayo qofka Soomaaliga qofka kale Soomaaliga wuxuu u haystaaba meel yar hadduu furta NGO inuu yaho uu maal uu daldalanayo. That is the main problem na haysta. Saaxiibkii su-aasha isoo weydiiyey, reality aan isku sheegayna. Gabadha Soomaaliyeed waxay u haysataa meel yaroo xarqaan haddii la furo in gabadha furatay ay maal oo dhan iyada ay dhacayso. Waryaa u sheega mararka qaarkood jeebkooda inay wax ka dhiibaan gabdhaha qaarkood. Waxaan markaan coursekan academyga u keennay oo dad ajnabi ay maamulaan, wax kale ma ahan. Qofka Soomaaliga qofka kale Soomaaliga wuxuu u haystaa inuu yahay tuug maal ku daldalanayo. Subxaan Allah. Haddaan dukaan furanno, dukaankeena maanta o dhan waxaa leeyahay, war Saalim Dhowro, koobka biyaha waa meeqa? War koobkan biyaha ma gorgors buu galaa? Oo dukaamada magaalado dhan waa wad og tahay in koobka biyaha qiimihiisa way ana ii gorgorinaysaa. Dukaan kalaad furato sandwichka lagu, you know in the market in sandwichka iyo chipiska iyo chickenka intaas la gado. Kan ninka Soomaaliga markuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay, walaal, hal baani bar waa igu qaali. War meelihii kale saddexaaba la gado, aan hal baani bara markaasi. Marka waxaan nahay ummad noocaasa u dhalatay, saaxiib. Waxaan nahay ummad u dhalatay in horumar aan samayn way karin. Just nolosha waxaan u haysanaa maal, lacag oo keliya. No, qofku waa inuu wax bartaa. Sharaf baad leedahay inta aad wax baranayso. Waxaad arkaysaa few years ago before COVID, hooyo 75 jir ah ayaa waxa ay ka qalin jibisay London School of Economy, 75 years old. Anaga 50 jirkeena qoriga wataa, qoryaha oo dadka xanuunsan ku socda. Maxaa ku hay? Arthritis ahaya, lafahan ka jajaba. Asoon aad qalbiga ka jabto, inta qalbiga markaad ka jabto, you gone, waa kuu dhammaatay. Qofka markuu qalbiga ka jabo, asxaabe, subxaan Allah, qalbigan waa mid aad u yar.
Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto.